Waa xilli badiba dadkii ay seexdeen oo ay ku jiraan sardho hurdadu marka ay ugu wacan tahay, waxaana ay goorsheegtu gadaalinaysaa gelindhexaadka habeenka oo sii gebagaboobaya. Annaguse kamaanu seexan habeenkan oo waxaanu nahay safar dheer oo u tafaxaytay inay caawa guura socdaan, annagoo ka dhaqaaqnay magaalada Burco una jeedna deegaanada hawdka gobolka Togdheer oo saameyn ay ku yeesheen abaaraha xilligan ka taagan dhulka. Jidkan aanu soconno oo ah mid habaas iyo boodhku si xooggan uga kacayaan habeenkaas, waxa keliya ee indhaha iyagu arkayaan waa kaaha leydhka ee booyadaha gurmadka biyodhaamiska ah ee u kala gooshaya dhulka baaxadda leh ee abaaruhu haleeleen. Waxaanu soconnaba subaxdii waxaanu ku waabarisanay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, halkaasi oo aanu uga kicitinnay dadka reer guuraaga si aan u soo ogaano xaaladooda dhabta ah ee xilligan ee duruufaha abaaraha, biyola'aanta iyo baadla'aanta saameynta xooggan ay ku yeesheen. Abaarahan ba'an ee dhacay ayaa laga dareemayaa muuqaalka duleed ee dhulka, dadka iyo dunyada. Qaar ka mid a waayeelka xilliga adag ku jira ayaa nooga warramay noloshooda.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Xoolihii dhammaan.
Tuulada kowdii abaarina waa dadkiina dee wakaasoo waa xoolina deeq bay ku jiraan deeq. Ninkii 20-ka, ninkii remiiga ahaa isagu deeq buu ku sii jiraa deeq deeq waxba kama noqaa. Kowdhi raashin la'aanina waa dunya waa jirtaa. Waxaa horta u sii dheer raashin la'aan iyo biyo la'aan iyo abaar iyo xooliyo aan neef maac ahayn iyo xooliyo aan la iibsanayn iyo waxbaa isku manjuuqay. Maxaa sababay intaa yar waa 30-ka ma gaa, 20-ka iyo 30-ka ma gaadho. De wakaas maxaa laga cunaa? Maxaa laga cunaa wakaas? Masagaa isbixinayaba, isbixinba maayo.
Baahidooda kalena Ilaahay baa nin walba og. Guryahana looma waa loo kala hoydaa dadku. Dee kolley arlada dee nin haddalba ku raxeeyo waa nin iyo waayihii, laakiin populationka guud marka la eego dadku xoola dhaqatu ahaa, xoolihiina farahaa lagala baxay. Iminka badidooda farahaa lagala baxay. Markaa dee dadku way aad bay u jilicsan yahay, Ilaahay baa loo jilicsan yahay.
8 qoys ayaan meesha ku aallaa. Adduunyada subaxaa saakaa dhegle bariisa oon koombo bariisa oon reer ka soo qaaday mooye wax iiga dhimana ma jiraan. Adduunyana ii xaraysanna waa arkaysaan, ma jirto. Ceelka iima gaadhaan, meelaan u arooriyo ma hayo. Waxaan ku idhi goor aan wax kala soo baxo ma garanayo. Dembi la iiga qori maayo, qof weyn baan ahay oo dembi la iiga qori maayo. Waxaan ku idhi abaaraha iyo dunida iyo waxana Ilaahuunbaan ayuun baan rajaynayaa.
Xaalogaal kadib waxaanu dib ugu soo noqonnay magaaladii aanu xalay u guuraha ku soo gallay ee Dhoqoshay. Ceelkan biyaha ee degmada Dhoqoshay oo ka mid ah ceelasha ugu biyaha badan uguna faca weyn gobolka Togdheer, wakhtiyo badan oo adagna lagu baxsan jiray, ayaa maanta ah mid martigeliyey dadkii iyo dunyadii ugu badnayd ee baahida biyola'aantu saamaysay, muddo dheerna biyaha looga qaadiyey qaar ka mid a deegaanada ku hareeraysan degmada Dhoqoshay.
Xasan Carab Xirsi waanu kula kulannay darka ceelka isagoo waday aroorka geeliisa ayaa nooga warramay xaaladda guud ee deegaanka iyo ceelka.
Biyahana iminka muddadan wixii ku horreeyey gobollada ku xeeran iyo degmooyinka ku xeeran, bari iyo galbeedba, iyadaa biyaha looga qaadayay. Dee geela waxaanu ka soo aroornay meelaan xuduudka agtooda, laakiin waa deegaankan degmada Dhoqoshay buu u dhashay geelu. Marka Ilaahay baan rajaynaa abaarta inuu naga qaado.
Intii aanu ku sugnayn ceelasha biyaha Dhoqoshay, waxaa indhahayagu qabanayeen qaar ka mid a ceelasha biyaha oo hadda la bilaabay dhoobaqaadkooda si ay u sameeyaan waxa loo yaqaano harowga, oo ah in ceelku biyo dib u dhaliyo, waxaana taasi tilmaan u tahay yaraanta biyaha sii gabaabsiga ah ee ceelka Dhoqoshay. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.